Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibadeena qiimaha badano. Maanta waxaan ka hadli doonaa Starlink oo hadda la siiyey shatiga ogolaanshaha ee dalka Soomaaliya ay kaga howlgali karto. Sidoo kale mulkiilaha Elon Muskina sida uu bartiisa Twitterka uu soo dhigayna uu dhowaan ka howlgeli doono Soomaaliya. Haddaba waxaan idiin sheegi doonaa oo qodobka koowaad kan kaga hadli doonaa wuxuu yahay, waa maxay Starlink? Haddiise ay tahay, saaxiibayaal, markii koowaadeed soo booqatay, fadlan nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee, muuqaalada ku jirana like garee, si xisaabaadka YouTube ee algorithmku nooga caawiyo inaanu meel fog gaadhno. Waa hagaag, waa maxay Starlink? Starlink waa adeeg internet oo ay bixiso shirkadda SpaceX ee uu leeyahay Elon Musk. Starlink wuxuu isticmaalaa dayax gacmeedyo yaryar, satellites, oo ku wareegaya cirka si ay dadka ugu helaan internet xawaare sare leh meel kasta oo dunida ah, xitaa tuulooyinka iyo meelaha aan lahayn internetka fiilooyinka ee fiberka. Waa mid aad uga shaqeynaya, sidoo kalena aad ku bixiya internet xawaarihiisu aad iyo aad u sareeyo. Haddaba internetka sidaa u xawaaraha sare leh, qiimaha la qaadaya ayaan idiin sheegayaye waxa weeye. Horta qalabka Starlink waxa weeyaan qiimahaan wuxuu u dhexeeyaa 400 ilaa 500 oo dollar. Lacagta bil kasta lagaa rabaa ee inaad bixiso lagaa rabaay waxa weeye, saad u isticmaasho internetka xawaaraha sare leh, waa $50 ilaa $80 inta u dhaxaysa. Waxa soo raaca labada lacagood marka laga tago cashuuraad. Cashuurtaasi waa hadba sida dowladdu u go'aamiso. Dowladda shatiga iyadaa siisay, cashuurta ay saaranaysana waa siday usoo go'aamiso hadhow toole. Taa weli lama xaqiijin qiimaha ay cashuur ahaan qaadi doonto,